Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya: Maamulka Galmudug oo awaamiir cusub ka soo saaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danaba ayaa deeq xoolaha waxay ku wareejiyeen qoyska Allaha u naxariistee taliyihii ku-xigeenkii hore ee ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir iyo booliiska howlgallo qorsheysan ka fuliyey xaafadaha ku xiran garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Booliiska Muqdisho oo qabtay burcad hubeysan oo shacabka dhac u geysanayay. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya: Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Iiraan oo dib u soo celiyey xiriirka diblomaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waa qaar ka mida qodobada warka subaxnimo. Waa 11-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2023, subaxnimo Sabdi ah. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, maamulka Galmudug ayaa awaamiir cusub kusoo rogay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo dhowaan gacan ku-haynteedu ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Maamulka Galmudug waxay sheegeen in ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya xilliyada habeenkii, si gaar ah xilliyada maqribada, ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya ay ka sameeyaan, sidoo kalena ay roondeeyaan ciidamada dowladda, maadaama ciidamadu ama sidoo kale maamulkuna ay sheegeen in awaamiir ay kusoo rogeen degmadaasi.
Awaamirta waxay ahayd wax marka koowaad lagu xakameynaya dhaqdhaqaaqa iyo wax kasta midabo keeni kara. Muhiimadda looga lahaana waxay ahayd in dadkuna nabad helaan, ciidanka dowladda isdhexgal sameeyaan, nabadda iyo baraawana dib loo soo celiyo, wax alla waxaa noqon kara keeni kara in laga fogaado. Intaas ugu muhiimsaneed iyo guud ahaan dadka meelaha ay kaxsada ka xigtay kasoo noqonaya inay raacaan habka guddiga amniga soo saaray raaciga oo ah inay saldhigga la soo xiriiri karaan, inay ka soo diiwaangeliyaan soo laabashadii in la ogaado. Intaas ugu muhiimsaneed. Dadka loo lambar gooni ah ayaga loogu talagalay si cid kasta amniga ku jirta ay la soo xiriiraan, saldhigga booliiska kuna wargeliyaan habka codda laakin caqabada muuqata. Saas weeyaan. Qodobkaas qodob bandow ka dhigaya waxaa ganacsiga in la xiro 6da maqribnimo, 6da subaxnimo ama aroornimona dadku furan karaan. Wax kalena ma ahayn, maadaama dee mar dhow gacanta dowladdu ay soo gashay, habeenkiina magaaladu inteeda badan ciidamadu ku roondayeen qaybo kamid a. Marka laga soo tago difaacyada kore howlgallada dhacaya, waxay ahayd in la kala ogaado sharwadaha iyo qofka muwaadinka ah ee aan wax amni darra waddanka ka wadin ama magaalada ku hayn. Intaasaa ugu muhiimsaneed, waana dhaqan gashay. Dabcan taas dee waxa waajib ah qofka raggu dadku way qaxiyeen oo waxay ku amreen inay ka qaxaan degmooyinkoodii iyo dhammaan guryahoodii. Soo laabashadoodu marka si aan isku barano, isla ogaano qof kastana meeshuu ka yimaado, u xaqiijino si amniga muwaadinka loo ilaaliyo, inuu saldhig ka soo diiwaan geliyo qoyska tiradiisa intuu ka kooban yahay, hadduu gaadiid wato gaadiidkiisa la soo galo, la yimaado, yidhaa gaadiidkaas wataa, tiradiisuna waa intaa, lambarkiisuna waa intaa, gurigeyguna waa xagga, xaafadiiduna waa xaggaas, si berri aan loogu khaldamin ama aan loo ogaanin inuu yahay qof kale aan loogu malaynin. Unbaa ugu muhiimsanaad. Ayaguna dadku way sameeyeen, tacliimaadkiina way raaceen. 100% aan dhihi karnaa dadweynuhuna waa soo laabteen, arrimahan aad ay usoo dhaweeyeen, waana la joogaan dadku walaalo iyo helimi marka hore ahaayeen, dad isyaqaano isku soo hiloobay qayb kamid ah ugu badneed. Waana degan tahay degmada hadda xaaladeedu. Hadda ayagaa qayb kamid a horteedan kaala hadlayaan ka fogeyn, waana ku nool, annagaan ku nool, kuna laabana, kana nimaadna. Dadweynaha markay shaqo tagaan waan la joognaa, markay hoyaadaanna waa la hoyaadnaa, wax culays uma jiraan. Waana dhaqan gasha, waa meeshaas, dadkuna waa soo dhaweeyeen, waana wareysan kartaan laftirkooda odayaashii iyo dadweynihii ganacsiga inta waa joogtaa. Waana jeclada inaad timaadaan oo soo booqataan.
Kaasi wuxuu u dambeeyey wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Galmudug oo ka hadlaya awaamiir cusub oo lagu soo rogay Degmada Xarardheere ee gobolka Muduga. Bal markana haddii aan eegno deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa deeq xoolaha ah waxay ku wareejiyeen Allaha u naxariistay qoyska taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidamada kumaandooska Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa maanta deeq xoolo nool ah ku wareejiyey ehelka Allaha u naxariistee taliyihii hore ee kumaandooska Danab ah Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure. Ciidamadan uu hogaaminayay abaanduulaha ururka toddobaad ee kumaandooska Danab Maxamed Xasan Abubakar ayaa deeqdan ku wareejiyey ehelka Allaha u naxariistee haliyey Xasan Tuure oo ahaa taliyo ku-xigeenkii ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, iyagoona sheegay in ay uga qayb qaadanayaan tacsidiisa.
Mujaahid Xasan Maxamed Cismaan, hogaamiyaheennii, shahiidkeennii, aan isugu imaana tacsidiisa. Waxaan saaka ugu nimiday inaan tacsidii ka qayb qaadano annagoo ah Danab, aan wakiil ugu ahay guutada Danab, anigoo ah amaanduulaha ururka toddobaad kubaadooska Danab, inaan saaka laysoo wakiishay wakiilaa uga ahay guutada Danab inaan ku wareejiyo laba neef oo geeleh oo deeqdii tacsidii ka mid ah. Inkastay ay yar yihiin, dadaalkeenna inta ku ekaaday, waana tacsiyeynaynaa aabbaheena Maxamed Cismaan. Waxaan kaloon rabaa inaan meeshaan uga daro inaa dhallinyarada saraakiisha ah, mujaahidiinta ah, ay ku daydaan shahiid Xasan Maxamed Cismaan oo la wada ogsoon yahay. Waxaan u malaynayaa Xasan inaa saakay inta qof oo aqoontiisa taqaano ay wanaag, sharaf ay intaba ay uga wada barteen. Intana annagana waxaan rajaynaynaa inaan looga bara doono.
Ehelka marxuumka ayaa intaasi kadib deeqda kala wareegay ciidamada Danab ah, iyagoona u mahad celiyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab.
Soomaaliya guudkeeduu ka baxay. Waxaan u malaynayaa taariikhda diwaan la qoray noqon doontaa oo aad aad iyo aad waa jiilka berga yar iyo halka nool oo dhalinta intaba ay soo xasuustaan. Sabar iyo iimaan Allaha laga siiyaan leynahay dowladda qaybaheeda kala duwan, federaalka, stateka, maamulka ciidanka Danab, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda, intaba siday noo soo booqdeen oy xoolaha noogu keeneen khaaliga ah. Walaalo jiraad tihiin, waa mahadsantihiin. Tacsida si qayb lahaado muglo oo miisaan lahaad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa annaguna. Hadde halyaygu qof walba wakhtiyay leedahay, ma seerayno qof walba wakhtigiisa, qof walba wakhtigiisa uu leeyahay. Laakiin oon annagaa waxaa jeclaynay inuun oonu sii wada joogno. Dardaaranaa la yidhi niyo waa mugaasuu wuri inuun wada joognaan jeclaalahay, inuu nala joogaan jeclaalahayn, laakiin Ilaah naga jeclaaday. Dhammaanteen sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Maantay kuma soo koobi karno halkan, waa ognahay Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga jeclaaday, wax badanna waddanka uu soo qabtay. Dhammaan saraakiisha, amaanduulaha, dhammaantii waan salaamayaa. Waxaan kusoo koobayaa marka inuu dadaalkii walaalkeen halkii aan kasii wadno oon ku dadaalno. Wuxuu ku dhintay waxay ahaayeen inuu cadowga uu ka xuraynayo. Geelaasna waa ka guddoonnay tacsida ah. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaan saraakiisha iyo ciidanka Danabna waa u mahad celinaynaa.
Ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir iyo booliiska ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen xaafadaha ku xeeran garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedka howlgalkooda ciidamada nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir waxay ahaayeen sugidda amniga caasimadda Muqdisho, xaafadaha ku xiran garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Taliyaha degmada ama sidoo kale mid ka mid a taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho howlgalkan horkacayay ayaa warbaahinta la hadlay.
Howlgalkan wuxuu daba joogaa howlgalladii waayahan ka socda magaalada Muqdisho oo madaxdu ay nafartay. Waxaana ka qayb qaadahayay oo iska kaashaday ciidanka hay'adda NISA iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qorshihiisuna wuxuu ahaay baacsiga khawaariijta iyo la dagaalanka muqaadaraadka iyo ciyaal weerada.
Caawa waxaan ka howlgalnay xaafadaha u dhow garoonka Aadan Cadde, ayadoo aan xaqiijihayno amniga xaafadahaas si wanaagsan oo noogu soo dhammaaday, annagoo dadka wacyigelin ku wadno, baaristeennuna ay noo socoto oo ahay baacsiga ciyaal weerada, maandooriyaha iyo khawaariijta intaba. Mana jiifa doonno, waa sii wadaynaa howlgalkanu. Muxuu ahaa doonaa mid socdo oo marnaba aan laga istaagin. Natiijo aad u wanaagsanaa ka soo baxday. Sababtu waxay tahay waxaan xaqiijinay xaafadahaas u dhow garoonka, maadaama garoonka Aadan Cadde oo meesha ku yaalo, xaafadahaas waxay u baahan yihiin mar walba in la xaqiijiyo. Mana ka daali doonno in aan xaafadaha u dhow dhow garoonka iyo meelaha muhiimka aan xaqiijino mar walba. Howlgalladaana waa guud ahaan howlgal ka socda magaalada Muqdisho iyo degmooyinka intaba.
Booliiska magaalada Muqdisho ee caasimadda dalku waxa ay qabteen burcad hubeysan oo shacabka dhac u geysanayay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaa shalay ilaa xalay howlgallo amni xaqiijina waxa ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka, waxa ayna ku soo qabteen burcad hubeysan oo shacabka dhac u geysanayay. Burcadan hubeysan oo watay qoryaha AK-47-ka iyo tooreeyo ayaa dad shacab ah dhac ugu geysanayay xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaana xilliga la qabanayay qaarkood ay ku guda jireen falal baarasho ah. Booliiska ayaa xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ku qabtay laba nin oo burcad ah oo dadka ku dhacaya qoriga AK-47-ka, halka deegaanka Garasbaaley iyaguna ay ku qabteen laba nin oo kale oo tooreeyo dadku ku dhacayay, waxaana sidoo kale baxsaday burcad kale. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo batay muddooyinkii dambe burcad hubeysan oo dhac iyo dhibaato kalaba u geysta shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana booliiska ay inta badan baacsadaan ciyaalka weerarada iyo kooxaha dhaca dilalka ka geysanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal. Dibaddana qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: Iiraan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirkii ka go'ay ama go'ay 2016-kii, islamarkaana dib loogu furayo safaaradaha labada dal, waxaana sidaasi shaaciyey warbaahinta labada dal. Sacuudi Carabiya ayaa xiriirka u jartay Iiraan 2016-kii kadib markii safaaradeeda Teheraan ay ku xurmeen shacab inta uu socday muran u dhexeeya labada dal oo ka dhashay markii Riyaad ay xukun dil ah ay ku fulisay wadaad Shiico ah. Kadib wadahadallo, Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku heshiisay in dib loo ama sidoo kale loo bilaabo xiriirkii diblomaasi, islamarkaana dib loo soo furo safaaradaha labada bil ama sidoo kale 2 bil gudahooda, waxaana sidaasi qortay wakaaladda wararka Iiraan IRNA oo soo xiganaysa war-saxaafadeedka wadajir. Warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray warbaahinta Hiiraanweyn aad kala socoteen dhegeystayaal waa nageynta. Maxamed Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waa bahda wararka subaxnimo Hiiraaweynooda le subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.